Maayarka degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir oo halkan oo xafiiska dowladda hoose ee magaalada Saylac shirjaad ku qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda sixir bararka ee degmadani ay wajahayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmadani, oo sheegay in degmadani Saylac ay ka jirto wakhti xaadirkan xaalad sixir barar oo aad u adag, mid abaareed oo soo wajahday dadka xoolodhaqatada ah ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmadan Saylac. Yuusuf Cawaale Daahir oo ka warbixinaya xaaladdan sixir bararka.
Roobka la yidhaahdo xayska, roobkaas oo baaqday, raxmadaas oo baaqatay, mataqaanaa sanadkan hadda aan dhammaaday ama jilaalkan hadda sii dhammaanaya aanan ka diin xeebaha. Taasi waxay keentay in daaqii ama meelihii mataqaanaa lagu baxayay xilliga jilaalka ah ay reeruhu usoo guurayeen, xooluhu iskugu imanayeen, ay sanadkan yihiin deegaano abaara. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa jira oo degmadan Saylac wax ka bedelo oo laga dhigo, maadaama deegaan xoolihii markii ay abaari dhacday ay xoolihii weyd noqdeen, ay iibyaraan noqdeen, in mataqaanaa hay dhacdo iibyaraana dhacday inaan dadkii awoodin in xoolaha biyo loo iibin karo. Iyo annagoo taa ka jawaabayna, waxaanu qorsheynaynaa insha Allah bal inaanu shidaalkana isku dayno inaan shidaalka ka bixino ceelasha, biyahana free laga dhigo insha Allah ka dowladda hoose ahaan. Ayadna oon doonayaa inaanu si hoose ugu dhaadhaco anigu guddoomiye ahaan arrinta sixir bararka. Waan dareemi kartaan yacni culayska hay leedahay. Hadda waxa deegaanada dalka oo dhan laga cabanayaa oo ay la dhaani ka jirtaa sixir bararka, hadday noqoto shayga ama kiishka bariiska ama sonkorta ama daqiiqda ah intuu Berbera ka soo dego, jidka aad aragteen soo mara ee Zaylac ama Lowyacadda in lagu cuno la rabo, ama degmada inteeda kale ee koonfureed sida Xariirad iyo Cabdulqaadir iyo eriyada kale ee miyigaaba, waxa uu laban laaban yahay inta laga qaylinayo buu dheeraad ka leeyahay. Arrintaas wax wakhti badan baanu isku daynay inaan wax ka qabanno. Guddi baanu magacawnay shan xildhibaan ka kooban. Waxa culays weyne ka jiraa arrinta transportationka ama arrinta kharashka ku baxa noolka gaadiidka waaweyn ee badeecadda ku qaadaan, oo arrimo aanan garanaynin hadda, yacni go'aano ama qodobo la yaab leh oo aanan garanayn waxyaabaha loo cuskaday ay ka mid yihiin oo ay sababeen inay maciishadu qaaliyowdo. Waxa weeye kiishka raashinka ah ama tanka raashinka ah, sonkor, bariis iyo daqiiq iyo wixii doonayba ha noqdee, ee laga soo qaado dalka aynu dariska nahay Jabuuti oo annaga deked ahaan noo dhow, qiimaha lagu keeno, ii sheeg, qiimaha lagu keeno tanka degmada Saylac guud ahaan, hadday tahay magaalada Saylac aan joogo iyo hadday tahay dhinaca u kooneeya degmada Saylac, halka tan waxaa lagu keenaa $70. Halka tan waxaa lagu keenaa $70. Sidoo kale dekeda Jabuuti badeecadda laga qaaday ee la geeyo magaalooyinka ama zayladaha waaweyn ee dalka sida Wajaale iyo Hargeysa, iyagana 70-ka dollar unbaa lagu qaadaa. Waa arrin horta annagu mas-uuliyad ahaan aan culays badan ka dareenay, bulshaduna dhib ku qabto. Waxaanu halkan aanu doonayaa inaanu ka xuso inaanu arrintaa go'aan ka qaadanay, ka maamul ahaana aanu maanta soo saarayno qoraal rasmi ah oon arrintaa jawaab kaga bixinayno. Suurtagalle ayna ahayn in 300 oo kilomitir masaafo ah magaalada u jirta, mataqaanaa magaalada Saylac, inaanan lala wadaag, lala midayn karin ama lala mataanayn karin qiimaha magaalada 50 kilomitir u jirta iyo magaalada 100 kilomitir u jirta toona. Sidaa daraaddeed waxaanu ka maamul dowlad hoose, maamulka degmada ahaan, aanu horta jawaab ka bixinaynaa marka hore muddadani hadda lagu jiro, xilli rabadaana soo galayaan, xilli abaareed lagu jiro, inaanu bal si hordhac ah aan jawaab uga bixino qiimaha oon dhinno kuna qadarno qiimo $40 ah tankii, in badeecadda wixii maciishada lagaga soo qaado halka noogu dhow ee suurtagala badeecad laga soo qaadi karo degmada gudaheedana 40-kaa dollar, hadday koonaha tahay iyo hadday bartan tahayba, 40-kaa dollar tankii la jaaj kareeyo. Deegaanada ay ka kooban tahay degmada Saylac waa saddex: deegaanka xeebta oo khayraadka badda ku nool sida Saylac, Toqoshi iyo deegaanada kale Lowyacado oo kalluumaysi iyo milix iyo wixii kale badda laga manaafacadsado oo ah khayraadka badda ku nool. Dhammaan milix hadday tahay iyo hadday kalluun tahay, suuq ahaan hadda waa aad buu hooseeya, wax dhaqdhaqaaqi kama jiraan, u hooseeyo.
Maciishadii iyo wax baahiyaadka ogeena ay qaaliyoobaan, taasi waa culayskaas badan baa jira. Waxaana qorsheynaynaa ka dowlad hoose ahaan bal sidaan ugala qayb qaadan lahayn, inaan u kabi lahayn dadka.
Guuled Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Saylac.